Wararka naga soo gaaraya deegaanka Milixle ee hoostaga degmada Qoraxi ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in xalay waqtigii suxuurta shan qof oo isku qoyskeed lagu dilay deegaankaasi. Shanta qof ee isku qoyskeed ayaa la sheegay inay dileen dabley hubeesan, waxaana dableydii ay iskaga baxsadeen goobta ay dilka ka geysteen. Booliska ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo halkaasi gaara ayaa baaritaana ka sameeyey, waxayna ku guuldareysay inay gacanta kusoo dhigaan dadkii dilkaasi ka dambeeyey. Shanta qof ee la dilay ayaa ka mid ah qoysaska xoolodhaqatada ee ku noolaa deegaanka Milixle ee hoostaga degmada Qoraxi ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Dhammaan shanta ruux ayaana la sheegay inay isku qoys ahaayeen. Marar badanoo hore waxaa lasoo saaraa digniino la xiriira aanooyinka qabiiliya dilalka ay isku geystaan beelaha halkaasi wadadega, waxaana hore heshiis u kala siixday maamulka Galmudug iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo sheegay in lasoo qaban doono cid kasta oo waxdisha, meel kastoo ay tagaana loogu tegi doono. Dilalka la xiriira aanooyinka qabiil iyo dagaalada qabaa'ilka waxay sanadihii ugu dambeeyey ay noqdeen kuwo isa soo taraya, iyadoo baaqi isdabajooga laga soo saaray. Tanina waxay qayb ka noqonaysaa falalka argagaxa leh ee ka dhacaya Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.